Haddaba waxaan horraysiinayaa, waxaan dadka gobolka Saraar u sheegayaa, warnimo yahow, halkaa Xood ceel baa laga faadhfaadhayay. Arrintii baadhay, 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 baadhay oo ceelka Waridaad ku yaalla iyo ka Wiriir ku yaalla iyo ka Dhanaana ku yaallaa waa kala wada ceel, shaqo iskuma leh. Haddaba markaanu madaxdii gobolka Saraar dhammaanteed ka soo jeeday isu waraysanay iyo ragga iyaga baraha bulshada joogaa, waxaa naloo xaq nalagu yidhi, niman yahow, maxood la soo dhaaf, Xoodi iminka gobolka Saraar bay si dadban u hoos tagtaa baa layidhi. Haddii tallaabo la soo gala baa layidhi xuduud Saraari leedahay, maalintaasaa war inoo yaallaa. Laakiin tolku inuu isku gafo maaha baa layidhi, oo dee aynu shirkadii didinno. Ceelka iminka la faadhfaadhayaa waxu ku yaallaa Xood. Niman yahow, col kale aynagu dulkaajaya ee aynu u kaadino, cagta aynu u dhigno, cagta aynu u dhigno. Maalinta taaka la soo dhaafo gobolka Saraar, col kalaa ku horkaajaya oo xagga shishe ka sugaya. Qoladan doonaysa ceelka inay faadhfaadhaa calool bay ku jirtaa, weligeedna waxay aragtaa dadka hareeraheeda yaal oo sagaal gabay oo horaa laga tiriyo. Ummaddu waa yaabsantaha. War dib inoogu dhiga baanu nidhi oo la diid. Haddaba dadkii gobolka Saraar deganaa waxay go'aansadeen, war ma gobolka Saraar la soo gel mise arrintaasi Tog Dheer iyo meelaha iyo tuulooyinkaa Qoryaal iyo meelaha meeraysata? Hadday meelaha meeraysanaysa waa tole, waxooda ha faadhfaadhaana iska daayey oo degaanadooda ay faadhfaadhayaan de. Haddiise gaadhi xitaa ay wataan uu soo galo tallaabo gobolka Saraara, wallaahi bilaahi tallaahi afka ayay ka baxaysaa, oo xaggaana baqaa loogu joogayaa, xaggana faras baa loogu joogaya. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Laakiin waxaan u sheegaya dadka gobolka Saraar, war dee dadka Xood iyo Xayiraba yaalla iyaguba waa tole, dee daaya ha baadhaan waxay baadhanayaan, iyaba waa toloo waa la cuni doontaane. Kolle iyaguba idinka tegi maayaana, dee la cuna, la cuna. Hadday halkaa faadhfaadhayaan la cuno, haddii wuxuu Saraar usoo talowdana gobol ahaan ula xisaabtama. Iminkana u tagoo waxataa nasiiya barhkayaga, waayo iyaguba kaa tegi maayaan. U tag hadda, u tagoo shaqaalaha ugu badan xaadiriya. Waa haddii Xood wax laga helay ama Xayira ama tuulooyinka, u tago oo isdultuba oo doonta barhkiina. Waana tole, daaya ha baadhaan waxoodii. Ilaa bahasha haddaynu gudaa un ka baadhno waa dhibaate. Taana halkaa ii dhiga. Arrintaas waxaa lay sheegay inaanay gobolka Saraar shaqo ku lahayn. Taana halkaa rag badani way soo garaacay oo deegaanka Xoodad u dhashay wuli macgaraado, Habar Jeclaad kala guraysa, Habar Jeelo, habar war Habar Jeclaadaa kala guraya 24-ka saac. Khaayin baa tahay, nadala, khaayin baa tahay. Annagu uurkaagaanu ku jirray, qalbigaagaanu ognahay. 30-kii sane u dambeeyey, 20-kii sane u dambeeyey, idinka ayaanu idinla fadhin. Dad gebigiina idin darsoo calaacasha idinku sidana waanuna. Aadna reer kale aa sheeganaysaan kama teganiyo, 80% iyaga ayaan ka soo jeedaa. Markaa nin si wacan u fahmaya baan ahay oo idin saadaalin karaa, dadkana dad waalan u yaqaana. Odayaal badan iyo barofesorro badan baa soo garaacay guri, garaadow dadkaad isku diraysaa. Iskuma diraya ee gobolladu horta waxooda way u kala xadaysan yihiin. Haddaba dadka gobolka Saraar waxaan u sheegayaa, ama dadka Burcaba jooga, Habarjecle weynta Burco joogta iyadaan kala gur lahayn, oradeer Xood iska xaadiriya iyo ceelkaa iska xaadiriya oo doonta wixiin. Taana halkaa ay dhiga. Waana tole, ha baadhaan waxoodee daayo, laakiin doonta wixiina xaq u leediin. Taa halka ayaan u tegaya. Brofesorada soo garaaya waxaan leeyahay, adeer, aqoontaada orodo ku kala hag dadka ah oo u sheegin xagga shishe cadow soo taagan yahay. Ilaa anigaba waad ila soo hadli garanaysaaye oo wax ii sheegi karaysaaye, aniguse ninku dhegaysanaya meyhi. Shahaada aan sitayba taa qabyaaladaa jirta gebigayguba, oo weliba ma jecli Habar Jecle dhexeeda inaan sii kala guro. Shahaadadaad sidataana waa mid nada leh oo uraysa oo qarmuun, halkaana qabyaaladiio eel ka taagan yahay, oo 80% qabyaaladda aad sidaa waa Habar Jecle dhexdeeda. 80% qabyaaladda aad sidaa waa Habar Jecle dhexdeeda, waanaanu kuu jeednaa. Taasina waa halkaa. War halkaa iga dhiga. War reer Xoodoodo, wixiina baadha, ummaddana wax siiya, Allaha idin karaameeyo. Weliba reerkaa la yidhaahdo Axmed Faaraxi Xood jooga, jufada Axmed Faarax la yidhaahdo, wallaahi waanu isxignaa weliba, oo aniga intayda badanba iyagaan ka soo jeedaa, saaxiibada ugu badan iyagaan ku leeyahay. War baadha, baadha, baadho, idinkuba tolbaatiina, dadkana wax siiya. Taana halkaa ii dhig. Waxaan u gelayaa ururkii marada cawlaa iyo ninkii odayga ahaa ee hebel jiidayey. Intii u dambaysay lamaba hayo hebelkii jiidayey, Cabdiraxmaan Ciro. Habeen hore Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxba yaanan durin oo magaca ku qalluucin. Oo muwaadin xaq buu leeyahy inuu isu sharaxo hadduu kaal helayo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu duray ururka Kaah. Horta waa Ilaahay mahadii haddii dantaadii oo urur xusbigii Waddani la odhan jiray beri xusbiga ahaa itaalkiisii uu ku xidhmay ururka Waddani ama ninka Maxamuud Xaashi Cabdi loo yaqaano. Haddii arrinkaagii ku xidhmay ninkaa oo aanad Maxamuud Xaashi la'aantii dhaqaaqi karaynin, waa Ilaahay mahadii. Horta shalayto teetal bay maru ahayd hadalkanuu yidhi ururka Kaah la yidhaahdo. Waa mida dadka wuxuu u sheegay inaanay Kaah la'aantii ama Xaashi la'aantii dhaqaaqi karayn. Waa Ilaahay mahadii, taa waanu ku mahadnaqaynaa, waanu kaaga mahad celinaynaa, adeero. Qodobka kale, waxaan arkayay dad ururka Kulmiye iyo malaameelaha taageero oo leh ina Xaashow iscaddee. Horta ina Xaasho waa nin baarqaba, waa siyaasiyiinta ragga ugu afka dheer leh, ragga aan maanta isleeyahay dalkan way hagi karayaan. Ina Xaashi iyo ninka leeyaho ina Mooge iyo talowyaan ka daba tuuraa, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ka daba tuur. Nin kaleo aan isleeyahay dalkan waa hagi karayaa iima muuqdaba markaan qabyaaladda halkaa iska dhigo. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro meel conference kula hadlay dadkiisii, sida lay sheegay. Waxa uu yidhi baarlamaankaanu ku dagaalamayna annaga iyana Xaashina waa iska aragna, Kaah reer Kaah waraysanay, inkasta aanaan guddoomiyihii isarag, xogayihiisina aanaan isarag, haddana raggii ugu dhowaa baanu isaragna. Waxay nagu yidhahdeen waxa uu ka warramayo wax alle waxaanu ka ognahay ma jirta ee gebigiisuba sida udubdhexaadka aqalka ayuu ninka yidhi Ciro Kaah sidaa u qabsada, muraara dilaac ilmaa ka socota buu yidhi. Haddaba waxaa leeyahay, war dadka taageero Waddani ee masaakiinta ee meelaha ka taageera iyo madaxdoodii ugu sarraysay inay Ciro kow ka yahay, talo miyaanay warba iska hayn? Madaxdoodii wataa ku muusanaabaysa inay Kaah isarkeen, inay Xaasha isarkeen, inay masaakiin noqdeen. Dadka reer Kulmiyeela ina Xaashow iscaddayna kelmad baan odhanaya horta, iyagoo ku fogaan maayo. Waxaan leeyahay, warheedhaha, hal qodob Kulmiye ayay ka wada socdaan Kaah, inta kale mucaaraddaa waxay ka wada socdaan Waddani iyo UCID iyo ururada kale jira. Waa in caqligiinu shaqeeyaa. Halka qodobay Kulmiye ka wada socdaan waxa weeye, laba qodob Waddani kama wada socdaan, laba qodob Waddani kama wada socdaan. Labadaa qodob UCID way ka wada socdaan ee Waddani aanay ka wada socon. Maye, hal qodob bay UCID ka wada socdaan, laba qodobna Waddani kuma wada socdaan iyo Kaah. Iskumana raaci karno. Anaa Kaaha, anigaygan idin hor fadhiya,